Guddida qabanqaabada aaska marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo maanta magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday ayaa shaaciyey in duurnimada maalinta berriya oo Jimco ah suldaanka lagu aasi doono xabaalaha bari ee magaalada Ceerigaabo. Caaqil Cabdulaahi Faarax Dhoore iyo Jiif Caaqil Faysal Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe oo halkaasi ka hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimi tacsidii Rashiid Cali Ducaale, suldaankii. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo xigtadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu suldaanka u ahaa intaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay naxariistii jannona ha ka waraabiyo. Intaasi waa tacsidaynu isugu nimi. Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay. Taasi waa taa. Marxuumkaa dhintay ee meydkiisa waxaynu aasaynaa, haddii Ilaahay xugmo, berritu salaada Jimce, iyada oo faamiliyadii qaar maqan yahay oo ay soo socdaan daraaddeed, oo jiifkii uu soo socdo, Kayse Ismaaciil Muuse, oo lala sugaayo oo uu budhiga dee leeyahay oo jiifkeenniina yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Wakhtigaa Jimcaha haddaan dee duruufi soosoo ka marin inaynu ku tukanno Jimcaha berrito, haddii Ilaahay garto, dadkuna uu ka soo qayb galo wixii Ilaahay u garto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, albaabada jannadana ha u furo Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, shacabka gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba tacsi tiiraanyaale baanu ugu diraynaa. Ilaahay samiriyo iimaan haynaga siiyo saadiqa dhammaanteenba. Intaa kadib halkan waxaanu ka iclaaminaynaa, haddii Ilaahay garto, marxuumka in la aasi doono berrito oo lagu tukanayo Jimcaha, salaada Jimce. Intaa kadib waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb gasho aaska marxuumka inay ka faa'iidaystaan jaaniska ilaa berri salaada Jimce inta ka horreysa. Salaada Jimcaha lagu tukanayaa, bacdal Jimcahaynu aasaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaasaanu doonayna inuu la wadaagno shacabka.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.